Maxay diinta Islaamku, sheekha, qabtaa qofku inuu hanti badan yeesho taasoo ka badan baahidiisa?
Hadduu malaayiin samaysanayo, hadduu balaayiin samaysanayaba, sharcan way u bannaan tahay. Arrinta loo baahan yahay in la fahmaan oo taa in qofka Ilaahay isugu daro dhaqaale iyo cibaado waa fadli Ilaahay bixiyo, waa deeq in Ilaahay garadsiiyo dunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan. 10-ka alcashara almubashiriina biljanna, shan ama lix ka mid, lix ka midii waxay ahaayeen dad aada u hanti badan.
Maasha
Ilaa shan ka midiina waxayba sii ahaayeen milyaneero.
Maxaa xiriir oo ka dhexeeya diinta Islaamka iyo dhaqaalaha? Yaa hogaaminaya dhaqaalaha adduunka ee maanta, Islaamka iyo?
Taasina uguma iman dabcan hadiyad uguma imane, de way naga dhaceenoo way shaqaysteenoo habeen iyo maalin bay usoo jeedeenoo adduunyada muslimiintu kun iyo dheeraad sanay xukumayeen, waxaasoo dhan iyagu gacanta ku hayeen. Reer galbeedkan iyo dadkan laga sheekeeya 200 oo sano ma dhama intay adduunyada atharka hadda ku leeyihin ama saameynta iyo xoogga ku leeyihin. Sharciga lama ogola inta lasoo qaado sekadii halkaa la dhigo in miisaaniyaddii qaranka mushaharkiisii qof walba taytalku hayo in laga siiyo ilaa qofka u hooseeyo sidaynu sheegayno. Sharci ma jirto taas, sharcigu ma ogola. Laakiin waxaa la ogol yahay sekadii marka lasoo qaado meelihii sideedeeda ahaa lagu bixiyo, dhaqaalihii ummadda kor u kacaya.
Islaamku ma hanti wadaaga mise waa hanti goosad? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Hagaha Islaamka. Waa barnaamij islaamiya oo ku saabsiisan Islaamka iyo wakhtigan iyo maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray Islaamku. Barnaamijkan waxaa toddobaadkii hal mar aad ka daawan doontaan Horn Cable TV, waxaana idinla socodsiin doona anigoo ah Xamse Xasan Yuusuf. Haddii Eebba qadarana, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa martiina uga ah Sheekh Xamse Xabiib Xuseen, sheekha oo aada wada garanaysaan oo dhammaan Soomaalidu meelay degtaba caanka ah. Waxa uu sheekhu ka diyaariyey dhaqaalaha Islaamka jaamacadaha. Waxaa kale uu sheekhu uu khadiib ka yahay masaajid ka mid a masaajida magaalada Hargeysa. Waxaynu kusoo dhoweyn doonaa sheekha, falyatafadal mashkuuran wamaajuura, sheekh.
Baaraka Allahu fiik, aad baad umahadsan tahay Xamse, adiga iyo TV-ga iyo dhammaan howlwadeenadaba waan idiin mahadnaqaya insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeenii aynu maanta ku ballansanayn, dhaqaalaha iyo Islaamka. Kusoo dhowow sheekh barnaamijka dhaqaalaha iyo Islaamka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baynu mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala marka hore. Marka labaad, marka aynu eegno Islaamka iyo dhaqaalaha, waxaynu odhan karnaa sida diinteena Islaamku ay salka ugu dhigtay dhaqaalaha, dee wax kale ama mabda' kale ama shay kale ugu dhigay ma jiro. Siyaabo fara badan iyo meelo fara badan baana runtii laga akhrin karaa oo laga yaabo haddaynu aada u dhex gallay in waktiguba uu inoo qaadi waayo. Tusaale ahaan, suuradda la Suuratu Nisaa haddii aada indhaha ku beneeniso, waxay ina baraysaa rakaa'ista iyo aasaasiyaadka dhaqaalaha Islaamka. Marka hore muxuu yahay maalku ayay inoo sheegeysaa. Waxay inoo sheegeysaa qofku intaanu helin siduu ku helayo. Waxaa kaloo inoo sheegeysaa markuu xoolaha helu ka dhinta sida la yeelayo. Waa saddexdii marxaladood ee walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Ilahay wuxuu tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala in xooluhu ay yihiin wax ooga oo lafdhabar u ah wax walba. Sida culamada qaar u yidhaahdaan ama carabtuba halhaysay u leeyihiin, almaalu casab alxayaa, maalku waa lafdhabarta nolosha. Ilahayna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qiyaaman, mid ay wax ku taagan yihiin. Mabaadi'du adduunyada dhaqaalay ku taagantahay, mabda bilaa dhaqaalo socdaa ma jiro. Maxaan idhahdaa, tacliintu waxay ku taagan tahay dhaqaalay ku taagan tahay, mu'asasaadku dhaqaalay ku taagan, xataa dowladuhu dhaqaalay ku taagan yihiin. Oo dowladdu hadday miisaaniyaddii ciidanka iyo mushaaradii bixin kari weydo, dee halis bay gelaysaaba. Adduunkani waxaad oran kartaa ku kala socdaaba Waa dhaqaale weeyaan.
Waa dhaqaale.
Sidaa Ilaahay u tilmaamay inay yihiin wax waliba mid ku oogan. Xagga kale markaad ka eegta, Xamsow, bilowgii nolosha qofka markuu soo gelayo, waxaa la yidhaahdo atarbiya almaaliya, dhaqaaluhu siduu ku soo gelayo, waxay inoo sheegaysaa Suuratu Nisaa inaanay waxaan ciyaarahayn oo qofka la iskaga dhiibeyn. Waalidkii markuu dhinto, ilmihiisii ka dhinto, ilmihiisii waxaa layna yidhi ha siinina xoolaha imtixaama, wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaax, Suuratu Nisaa sida ku sugan. Imtixaama baa la leeyahay oo hadduu ninkiina loo garan kara inankiina inuu markaa wax shaqaysan karaya siiya, inantiina sidoo kale. Fuqahadu waxay sii faahfaahiyaan oo cajiiba, inankana waxay yidhaahdaan inta waxoogoo lacaga loo dhiibaa la jirrabaya, suuqaa lagu sii deynaya, waxaa la odhanaya bic washtari, iibiyo soo iibso oo haa, bal hadda sida wax u wado Wax u wado.
Si loo eego qaabku wax u wado.
Halkaas kasoo bilaabmaysaa tarbiyadda dhaqaaluhu.
Ee 30 jirka suuqa lagu sii deynayo la odhanayo ordoo soo shaqayso, dee ma aha. Yuhuudda iyo baa la yidhaahdaa iyo qolyahan uraagta oo Itoobiyaanka iyo ayaa waxay aada ugu fiican yihiin waxaa la yidhahda ilmaha inay ku barbaariyaan dhaqaalaha. Innagana islaamkii baa inoo tilmaamaya in ilmihii lagu soo barbaariyo.
Lagu soo barbaaro.
Inankii markaa suuqa lagu sii deynaya bay yidhaahdeen, hadduu xoolihiisii hagaajiyo wixiisa markaasaa la siinaya. Inantiina waxay yidhaahdeen dee aakhirka waxay ku dambeynaysaa waa guri inay dhaqato. Marka arrimihii gurigaa lagu ikhtibaaraya bay yidhahdeen, bal qooshka sameeyo, wax dubo, wax tol oo howlaha haddii hagaajisa bay yidhahdeen oy guri dhaqan karto, idana xoolaheeda farta laga saaraya.
Ha, markaa labadii raggii iyo dumarkiiba in yaraantii loogu soo bilaabo oo gabadhiina waxyaalihii arrimihii guriga, inay guriga masaxdo, inay qooshkii qaraacdo, inay cunto karintii barato weeyaan.
Guriga. Halkaasay mariyeen. Fuqahadii.
Ninkiina isagana waxaa lagu tababarayaa inuu isaguna maalkii iyo suuqii hantida maamuli karo odayga.
Suuqii geli.
Ha, sax.
Marka xataa isku geyn dee waxaa la odhan karaa gabadhii lafteedii dee tijaaradu way u bannaan tahay inay ganacsataa, sharcigeenu wuu ogol yahay. Iyada lafteeda waa lagu imtixaami karaa haddii aqoontii la siiyo, wax la baro oo wax loo sheego, waa lagu jirabi karaa in suuqa lafteedii iyada tijaaro gasho ay ganacsato ay wax dee sharciga laftiisa u diidayaa ma jiro. Marka waxaa muhiim ah islaamku meel weyn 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 buu dhigay maalka iyo arrintiisa. Fiqhigeenna sharciga markaad eegto kutubta fiqiga, afar meeloodoo meel baa waxay ku saabsantahay qism almucaamalaat oo lagu gar cadaawo lagu qaadayaa. Fiqigu waxa weeye dadkii ugu xaq sooraya qofku dirham, yani shilin, siduu xaq ugu yeelanaya, sideebaanu xaq ugu yeelanayn. Mararka qaarkood waxaanad adigu filayn ba oonad islahayn halkan waxba laga dayaya ayuu fiqiga ka garsooraya, ayuu odhanayaa may, ninkaasaa xaq u leh, oo haddii la dhiteeyo oo aada loogu fiirsado 1000 shilin iyo 2000 oo shilin ku jiraan ayuu sharcigii caddaynaya, la odhanaya hebel baa iskale kunkaa shilin. Marka waxaan odhan karnaa islaamku si weyn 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 buu u tixgeliyey qadiyadda maalka ilaalintiisa iyo in marka waxa weeye si dee la hubiyo. Waxaa kaloo garan kartaa oo Xamso iyaduna in aada loo fahmo u baahan su-aalaha Ilaahay hortii laynagu weydiin doono markaynu qaawanahay, la qatan yahay ee qiyaamo loo dhaadhaco.
Maxaa ka mid ah?
Maalkii in lagu weydiin doono, weliba isagu waa laba su-aalood. Waxyaabaha kale cumrigaagii iyo waa su-aal su-aal. Maalka isaga laba su-aalood baa lagaa weydiin doonaa: xaggaad ka soo kasbatay iyo xaggaad ku bixisay. Weliba waxaa kutusaa arrinta qadiyadda maaliga ama financialku inaanay wax fudud ahayn haddii la joogo adduunyada iyo haddii la joogo aakhiraba. Marka wixii mar haddaanu wax fudud ahayn, barashadiisa iyo kasbashadiisa iyo ool dee wax fudud ma noqonayaan. Dadkeenu inta badan waxay iska aaminsan yihiin samaynta dhaqaalo inay iska tahay wax badiihi baa la yidhaha, cid waliba iska garan karto oo u baahan un in lacag yaroo raasamaal aad hesho oo kadibna meheradaad furato oo, laakiin saas maaha. Sida caafimaadku uu barasho ugu baahan yahay, ay wax kastaaba barasho ugu baahan yihiin, aanad gurigan ranjiyeyn karin haddaanad aqoon u lahayn, ayaanu dhaqaalaha qofku baran karin.
Markaa dhaqaalihii ha yaraado ama se ha weynaadee, muhiimaddu waxa weeye inaad aqoon u leedahay waxaan aad qabanayso.
Dabcan. Waa inaad aqoon u leedahay. Dadka qaar baa ku odhanaya oo hebelon fartana qori jirin waxna akhriyi jirin ayaa dhaqaalo leh. Dee ninkaasi dhaqaalaha wuxuu ku sameeyey barasho practical, 50 sannadood buu suuqa soo dhex taagnaa, wuu rafaaday, waxba humay hadhin. Marka practical buu ku bartay.
Bartay.
Dhinacan kalena waa qofkii oo u baranaya si aan yani marka waxa weye aqoona u baranaya, si kooban u baranaya. Laga yaabo qofkaasi intuu 50-ka sano kusoo sameynaya inuu kani dee wakti yar ku sameeyo. Adduunyada dhaqaaleeda hadda dhalinyaraaba hogaaminayaba. Dee 40 jirka ka wada hooseeya ayaa waxay sameeyeen intaasoo shirkadood oo hilaacaya, oo qofkani wuxuu 50-ka sano lasoo jabayey ayaa laga yaabaa inay 5 sano iyaga ay ku soo gelayaan. Kan kale laleeyahay qoraal iyo akhris maloo qarsajac buu ku bartay, laftiisu kama maarmo aqoonta, oo markiiba wuxuu samaysanaya haddaanu isagu qori karayn cid systemkii u dejisa, databasekii xisaabaha u dejisa, xogtiisa u ilaalisa. Ma arkaysa marka?
Laakiin muhiimaddu waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan ama ha ku soo bilaabo hore ha ka soo bilaabo ama dib ha ka bilaabe ama aqoon ha ku bilaabo ama se si practical ha u bartee, inuu waxan ay tahay muhiimaddu inuu garanayo waxaana bilaabayo.
Aad iyo aad aqoon uu leeyahay, uu fahamsan yahay, dadka unaanu iskaga dayanin. Soomaalidu saddex shay baa la sheegaa inay asal u tahay markay meheradaha ama dhaqaalaha samaynayaan: inay ku dayasho.
Ku dayasho. Oo Hebel baa waxaa furtay oo ka gana ka dhargey.
Waana tabu badan. Waxay kaga Anna waan kaga ceeshaya. Hebel baa sidaa yidhi, anna waan kaga. Shayga labaad ee ay inta badan ku keenaan waxa weye waa laablakac. Waxbaa looga yar sheekeynaya, maxay baa saasoo saasaa la yidhi oo saasaa la yidhi. Cid samaysayba mu arag, laakiin isagaas kala laabkacaya isagoon ku samaynin qorshe iyo plan iyo khito iyo waxan muxuu noqonayaa iyo aan wixii la odhan jiray dee sahaminta isagoon samayn ayuu madaxa gelinaya oo dabadeeto fashal foolxun baa ka hor imanaya.
Ha, isagoon
Arrinta saddexaad waa arrin caa'iliya baa la dhaha ama qoysnimo, Odaygii baa dhaqaale sameeyey, inankiisunbuu ku wareejinaya, kaasna inan kalunbuu ku wareejinaya, shayga saddexaad Isdaba socota.
Isdaba socotaa. Silsilad weeye.
Saas weeye. Waxaa inta badan inaga dhiman oo aada u yar qaybta afraad ee adduunyadu dhaqaalaha ku samayso, aqoona. Inaad wixii barato, barashaduna ma aha untii la yaqaanay ee iskuullada iyo jaamacadaha iyo Taasi albaabkay qofka keenaysa.
Loo geliyey.
Laakiin waxaa dhiman waxa la dhahaa specialized knowledge-ka ama almacrifa almutakhasisa, qofku inuu isagu aqoon gaara waxan ka sameeyo, courses gaara qaato, tababaro gaara raadsado, sidiisa isagu uu isku dhiso.
Uga madhadhaliyo hadafkaa uu doonayo.
Waxyaabaha khatarta, Xamsow, jaamacadaha hadda dalkeena iyo manaahijta dhaqaalaha ee lagu dhigo ama ganacsiga lagu dhigaa dee waa kacaankii warshadaha. Marka qofka waxay soo saarayaan shaqaale fiican siduu u noqon lahaa uun. Ee lama fahansiinayo isagu siduu mashaariic u buran lahaa, siduu u qiyaasan lahaa.
Laakiin
Waxaas inta badan way ka maqan yihiin.
Isagu siduu wax u soo saari lahaa.
Way ka maqan yihiin inta badan. Kacaankii warshadaha maxaa ka dambeeyey? Kacaankii hubka ka dambeeyey, baabuurtaa ka dambeeyey, technology la maraya imika.
Waxaa kaloo jirta iyadana, sheekh, dad dhaqaalaha waxay ku odhanayaan $500 buu haystaa tusaale ahaan, dukaan yar buu furanayaa. Deetana dukaankii yar markuu furo, 5-tii 500 laga yaabaa in waxyaalo baahiyo badan oo meherada uu doonayo inuu ku furto ay soo wada kafeyn weydo. Marka dambena siduu dee tanna usii isticmaalaya, wixiina wax badan aanay u goynahayn, dhaqaale yari daraaddeed mararka qaarkood ay uga baxaan
Fagmaysa.
Meeshii ay uga baxaan ganacsato yaryar. Qaarkood iyagana waxaa jirta meelo yani ganacsi fara badan oo ganacsigana ay wadaan lamidii oo lagaga awood roon yahay, iyaguna inay tagaan oo iyaduna ay kacaan. Kuwaasoo kale iyagana ka waran?
Waxaasoo dhan waa caqabadaha ku yimaada ganacsiyada la sameynayo. Marka waxay u baahan yihiin intaan la bilaabin ka hor daraasay u baahan yihiin. Inta badan dhaqaalaha samayntiisu saameyn kuma laha yaraantiisa iyo badnaantiisa. Waxaa laga yaabaa mashruuc in la geliyo lacag aada u badan oo khasaaro. Waxaa laga yaabaa mashruuc in la geliyo waxaan waxba ahayn, aada u yar, laakiin uu najaxo. Marka mucaadalaad kale iyo sida suuqa uu fursad uga haysto, qofka wada laftiisa say uga go-an tahay ee uu caqabadaha ka hor yimaado uga qaadayo, sida munaafiska ama qofka ula tartamaya aanu u ahayn qof shari soo suuqa ka saaraya, waxyaabo badan oo kalea go'aamiya sida suuqa ama marketinga qofku uu sameeyo, sida waxa la dhahdo customer care-ka ama uu u tixgeliyo macaamiishiisa ee uu hagaajiyo. Waxyaabo badan badan oo kalea saameyn ku yeelanaya kobcii dhaqaalaha. Laakiin waxaasoo dhan waataan sheegayo, waxay u baahan yihiin aqoon iyo qofku inuu fahmo, barto, taas bay u baahan yihiin. Iska furun maaha.
Sax, waayahay. Maxay diinta islaamku, sheekha, qabtaa qofku inuu hanti badan yeesho taasoo ka badan baahidiisa?
Baahida qofka bani aadamka ahi waa intee baa isweydiin le. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: walaa yamla'u jawfa bni aadama ila turaab. Ibni aadamku haddii la siiyo waadi dahaba ama doox dog dhan oo dahaba haddii la siiyo, wuxuu dooni lahaa un ku kale, ku kalunbuu dooni lahaa, ciiduun baana buuxisa. Ibni aadamka baahidiisu ma dhammaato. Xad dee la odhan karo xadkaasuu qofku baahidiisu tahayna ma jiro. Markaa qofku mar hadduu xalaal kasbanayo, isagoon adduunyada qalbiga siinayna, aakhiradiisa qalbiga siinayo, oo maadadu aslan dad muslimiin haddaynu aynu aaminsanahay inay tahay un bulqa, wax adduunyadan lagu gaadhayo, lagu meel gaadhay oo lagaga maarmayo bani aadamka gacmaha in la hoos dhigto, baahiyahaaga iyo danahaaga aad ku fushanayso, inagoo sidaa aaminsan, haddana heer loo xadiday oo la yidhi qofku halkaa ku joojiyo dee ma jiro.
Ma jirto.
Hadduu malaayiin samaysanayo, hadduu balaayiin samaysanayaba, sharcan way u bannaan tahay. Nafci un baanay soo kordhinaysaa hadduu si fiican u adeegsado. Waxaa laga yaabaa hadduu malaayiin sameeyo, uu dad wax ku baro oo uu ummad dib ugu celiyo oo uu dad gaajaysan siiyo oo uu ummad biyo ku waraabiyo, dee waa nafci wanaagsan. Marka halkuu 1 milyan dadka wax uga qaban lahaa, tiisana uga qabsan lahaa, wax ka sii fiican isagoo bilyan yeesho oo naftiisana wax u qabta, dadkana.
U qabta.
Marka xad male, lama odhan karo qofka intaa samayso iska seexa dabadeed.
Intaasay kuugu dhan tahay baasha.
Ma jirto.
Waayahay. Ma jiraan asxaabtii rasuulka qaar bilyaneer noqda iyagana?
Calayhi salaatu wasalaam waradia allahu canhum.
Calayhi salaatu
Saxaabada 10kii alcashara almubashiriin, horta guud ahaan waxaa jiray dad dhan oo saxaabada ka mid oo la dhaha ahlu duthuur.
Ahlu dusuur.
Ha, maalqabeen baa la odhan jiray. Waa kuwii tartami jiray dee saxaabadu aakhiraa lagu Bilujuur xadiiskii.
Dahaba ahlu duthuur.
Qoladii fuqarada ahayd baa nabiga uga cawday calayhi salaatu wasalaam nimanka maalqabeenka ahi inay safkiina kula jiraan, khayrkiina ula baratamayaan. Waana sida loo baahan yahay. Mabda'a islaamigu waa kaas.
Waa kaas.
Kadibna adkaar buu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam. Intii bay la yidhaahdeen, nebigay ku soo noqdeen, dee intiina wayna la yidhaahdeen buu yidhaha maxaa xala? Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Arrinta loo baahan yahay in la fahmaan oo taa.
In qofka Ilaahay isugu daro dhaqaale iyo cibaado waa fadli Ilaahay bixiyo, waa deeq in Ilaahay garadsiiyo dunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan.
Sax. Maasha Allah. Maasha Allah. Ha.
Waa rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana dii la sheegay wey.
Sax.
Marka way jireen saxaabada 10kii ugu horreeyey. Haddaba markaynu ahlu duthuur iyo dad maalqabeeni saxaabada inay ku jireen ogaano, waxaa haddana sii jiray dee rag aada u cadcad oo dhaqaalaha ku horeeya. 10ka alcashara almubashiriina biljanna, shan ama lix ka mid, lix ka midii waxay ahaayeen dad aada u hanti badan.
Maasha Allah.
Ilaa shan ka midiina waxayba sii ahaayeen milyaneero. Mar baan sidaa meel kusoo qoray, meelaha wax lagu soo qoro, marka qaar dadka qaar baa yidhi malaha milyan may gaarayn lacagteedii.
Haye.
Waxaad tidhahdaa maalqabeen bay ahaayeen.
Haye.
Marka waxaan hubsaday tarjumadooda iyo taariikhdooda, bal saxaabada lacagtii lasoo wariyey inay ka dhinteena diinaar iyo dirham ahayd.
Waay. Waay.
Diinaar iyo dirhamkii baan tarjumay. Cabdiraxmaan ibn Cawf oo kale 40 milyan way ka badan tahay. Cuthmaan ibn Cafaan dhowr iyo 30 milyan buu ka badan yahay. Cabdullaahi ibn Talxata ibn Cubaydillaah dhowr iyo 20 milyan buu ka badan yahay. Marka waxaan ku sheegay buug dhowaanaan soo bandhigi doono, 100 mashruuc iyo mashruuc la yidhaahdo dhammaystiray, hadda dabcadda insha Allah u baxaya.
Sax. Sax.
Buuggaasaan ku faahfaahiyey mid kastaba iyo intuu ka dhintay iyo iyadoo doolar loo rogayo waxay noqonayso, iyo markaa milyaneer bay ahaayeen.
Dabcan marka waxaynu odhan karnaa, maadaama aynu soo aragnay saxaabada ridwaanullahi calayhim inay ahaayeen milyaneero, in qofka islaamkii uu milyan iyo bilyanba uu dhaafi karo oo ayna ku xidhnayn diinteena islaamka, yani xad ay tiri nacamti qofku hantidiisu intaa ha noqoto ee wax kasta uu qaadan karo.
Dabcan, Waa sidaas.
Waayahay sheekh, maxaa xiriir oo ka dhexeeya diinta islaamka iyo dhaqaalaha?
Waxaa ka dhexeeya waxyaabo fara badan oo kow dee haymana shareecadu way ilaalinaysaa, oo qofku markuu dadaalo ee uu kasbado waxay ka ilaalinaysaa marka koowaad xagga ictiqaadka oo xilli inay wixii xalaal u yihiin inuu kasbado. Howlahaas bay dee siinaysaa. Qofku haddaanu ogeyn waxaan inuu xalaal u yahay, dee mabuu galeenba.
War.
Ina almu'mina la yamuutu bicaraqi ljabiin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu
Qofka muuminka wuxuu u dhintaa xalaal raadintaa uu raadinaya dhafoorka dhididkiisa ka soo baxay. Qofka muuminka xaaraanta ee dadka ma cuno xoolahooda. Halkaa way siinaysaa oo xalaalnimadii iyo cilmigii bay ka kabaysaa. Xagga kale haymano guud iyo ilaalin bay u samaynaysaa oo qofkii inaanu isaguna ku tacadiyin xoolaha bani aadamka, isagana kuwiisii aan lagu tacadiyin oo lagu xadgudbin. Oo waxaad ogtahay xadkii sariqada, xadkii xiraabada, xuduud adag bay shareecadu ka dhigtay in qofka iyo maalkiisa lagu xadgudbo. Sidoo kale waxay samaynaysaa dee sidii lagu kala wadi lahaa dhaqaalaha oo ummadda maalan qeybteeda sare ay qeybta hoose wax ugu celin lahayd. Calaaqaad iyo xidhiidh badan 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 baa ka dhexeeya oo aynu ku soo ururin karno ashariicatu tuhayminu lmaal. Shareecadu waxay ilaalinaysaa oy dhowraysaa oy barbar socotaa maalka, way hagaajinaysaa baynu oran kareen.
Waayahay, yaa hogaaminaya dhaqaalaha adduunka ee maanta, islaamka iyo
Xarqad baa jirta niman Sacuudiyaani ay sameeyeen oo la yidhaahdo aliqtisaadu ibn algharb, dhaqaaluhu waa ina galbeed.
Waay.
Waa iska caddahay oo reer galbeed baa bahalka hogaaminaya iyo Maraykanka. Hadday noqoto xagga in lacagtoodii ay noqotay lacagta lagu saleeyo qiimaha shidaalka dunida, iyagoo dee wadamada islaamka un laga qaaday dabcan.
Sax.
Hadday tahay bunuugta islaamiga, bunuugta maxaan idhahdaa dhaqaalaha adduunka maamulaysa, hadday tahay shuruucda lagu kala maamulo waxaan lagu kala xadeeyo, waxaasoo dhan iyagaa gacanta ku haya iyo dee waxyaaba badan oo kaleba. Taasina uguma iman dabcan hadiyad uguma imane, de way naga dhaceenoo way shaqaysteenoo habeen iyo maalin bay usoo jeedeenoo adduunyada muslimiintu kun iyo dheeraad sanay xukumayeen, waxaasoo dhan iyagu gacanta ku hayeen. Reer galbeedkan iyo dadkan laga sheekeeya 200 oo sano ma dhama intay adduunyada atharka hadda ku leeyihin ama saameynta iyo xoogga ku leeyihin, laakiin bahashii bay xaggii u dambeysay iyadoo cilmiga sii gelaysay iyo qawaaniintii shuruucda qabteenoo wixiiba qawaaniin bay dabeeta u dejiyeen.
Ha, marka iyaga waxba isku wada fooqsaday.
Wixiiba iyagaa hadda gacanta ku haya.
Ha, sax. Waayahay, nidaamka dhaqaalaha ee sekadu ma ku filan yahay dhammaan laamayaasha dowladda?
Nidaamka islaamka ee sekadu dowladda horta meelana uu ka gelayaa, meelana kama gelayo.
Waay.
Sideed meeloodoo lagu bixinayaa sharcigu sheegay.
Waay.
Sideeddaa dowladdu inay u hagta mooyaane sideeddii ma wada aha, oo dowladdii ma noqonayso miskiinkii iyo faqiirkii iyo ibnu sabiilkii iyo fulaankii iyo meelihii lagu bixinayey shareecadu ay sheegtay ma noqon karayso. Dowladdu meelaha ka soo geli karaysa waxaa ka mid ah waa fii sabiili illah. Fii sabiili illahi waxaa ka mid ah Ilaahay jidkiisa, dee jihaadkii dowladdii miisaaniyaddii bay ku bixin karaysaa, difaacii iyo dee haddii la ishayo dagaal jiro, dagaalkii jihaadkii la qaadiyay bay ku bixin karaysaa. Sidoo kale culimada qaar waxay soo geliyeen fii sabiili illahi masaalixda caamka, danta guud ee dadka ka dhexaysa, wadooyinka, bareeshiyada, waxyaabahaas ayay soo geliyeen. Laakiin sharcigu dee kuma jirto sakadii inta la ururiyo in miisaaniyadda qaranka lagu darsado oo kadibna qarankii ku shaqeeyo.
Qaranku siyaabo kale u sameynaya dhaqaalaha, istithmaarro kaluu leeyahay, meelo kalaa hantiya ka soo gelayaan, dekaduu leeyahay, dhul uu beertaa buu leeyahay, jawi iyo cir diyaarada u marayaan buu leeyahay, adeegan dadka loo sameynayo waxyaabaha laga qaadayuu leeyahay. Marka siyaabo kale cashuurta lafteeda oo fuqahadu dee axaadiis badan ay kusoo aroortay xaaraannimadeedu, axaadiis badan kusoo aroortay, haddana waxaa jirta fuqahada in badan oo kamid waxay qabaan dowladdu mastar kale haddaanay lahayn ama meel kale wax ka keenta aanay jirin oo dhaqaale ay ku tiirsantoo kale aanu jirin, dee ileen dadkii laysu sii dayn maaye oo ummaddii laysku cayniyo beedgoyn maaye, cashuurta waa la qaadaya, cashuurta waa la qaadaya.
Laakiin markaynu ka hadlayno nidaamka sekada, tusaale ahaan bajetkii madaxweynaha, wasiiradii, agaasimayaashii, baarlamaankii, haykalkii dowladnimo ee xataa qofkii masaxaadda waday iyo kii ilaalinayay waashmaanka iyo kii askarigii, sida iminka dowladdu ay u damaanad qaaday ee ay qof kastaba meeshiisa mushaharka ay ugu geynayso, taasoo kale nidaamka sekada haddii dowladdii islaamkii ay jirto, nidaamkii sekadu saasoo kale baahiyihii Ha, saasoo kale ma u gelinaysaa?
May u gelinaysaa? Dhaqaaluhu sidiisaba horta dardi baa ka dhexe, wuu isku xidhay. Marka shay kobco, shayada kalena way la kobcaan, wuu isa saameeya dhaqaaluhu oo bulshadu way isku xidhanta. Sharciga lama ogola inta lasoo qaado sekadii halkaa la dhigay in miisaaniyaddii qaranka mushaharkiisii qof walba taytalku hayo in laga siiyo ilaa qofkaa u hooseeyo sidaynu sheegayno. Ma jirto taas, sharcigu ma ogola. Laakiin waxaa la ogol yahay sekadii marka lasoo qaado meelihii sideedeeda ahaa lagu bixiyo, dhaqaalihii ummadda kor u kacaya. Oo maalan ma jirto sekada wax la dhaha miskiin soo qabo, dee iminkuun baynu ku qasbannahay qofkii in wax yar loo dhiibe, laakiin sharcigu waxa wey qofka in la sahamiyo oo wuxuu u baahan yahay ku faraqabsado, bulshada wax ugu soo celiyo, in la siiyo, meherad loo furo oo wax dhaqaale fiican loo sameeyo. Sanad walba marka intaa loo sameeyo, intiiba dowladdu leysanay u samaynaysaa, sharciyay u samaynaysaa, cashuuray ka qaadaysaa, waxaasoo dhan bay kala wadaa. Dakhliga iyaduna soo gala iyo meelaha kale aan sheegnay dowladdu ay dakhliga ka samayso ayay iyaduna barnaamijteeda ku fushanaysa. Laakiin sekadu ma aha iyadu qeyb ka mida miisaaniyadda qaranka ee guud ahaan qaranka lagu maamulayo. Meelay iska soo gelayaan qaranka maamulkiisa miisaaniyaddiisa maamulanaya iyo sekadii lasoo ururiyey meelay iska soo gelayaan. Marka qaranku wuu ku shaqaynayaa oo wuu ilaalinayaa oo dadkii xaqa u lahaa buu siinayaa, laakiin miisaaniyaddii isagu ma isticmaalayo sekada.
Islaamku ma hanti wadaaga mise waa hanti goosad?
Labada midna ma aha. Labadaasiba waa laba maxaa aragtiyood oo midna reer galbeedku wataan, midna midoobigii Sofiyeetiya hore u wato. Ishtiraakiyadu waxay sheegaysaa dadku inaan waxba kala lahayn. Markaan soo ururino, hanti wadaag weeye, dowladdaa maamulaysa juhuudda iyo dadku dadaalkay sameynayaan iyo dhaqaalaha, qof walbana baahidiisii bay dib ugaga celinayaan. Nidaamkeennan kale ee ra'smaaliga isagana reer galbeedkaa wata oo juhuud waa fardi, qof waliba wuxuu goosto ee uu shaqaysto isagaas kale looguma tegayo. Labada midna maaha islaamku. Iyo islaamku waxa weye qofkii isagaa iskale xoolihiisa iyo wuxuu shaqaysto, dee keligiina kuma koobnaanaysa, sakaa laga qaadaya, xuquuq baa laga qaadaya, sadaqaa laga qaadaya, oo dadkiisii kale ayaa lagu celinaya. Maalka siyaasadiisa islaamka Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam markii uu dirayey Mucaadi ibnu Jabal, wuxuu ku yidhi: "Sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim." Sadaqa laga soo qaadaya kuwa waxhaysta shaqaystay, kuwa kale ee aan shaqaysanna lama canaananaye, waxbaa la siinaya oo lagu celinaya, shaqaysta baa la leeyahay. Sidoo kale aayad qur'aana: "Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum." Waa nidaamka ra'smaaliga ah, dhakada sare un si aanu u wareegin maalku ee uu ummadda oo dhan taba ilaa dacal iyo hoos iyo korba uu u taabto, wuxuu noqonayaa mid wareego oo qaabkaa loogu kala qaado. Ganacsatada iyo dadka waxhaystaa laga qaadaya, iskadii dib baa loogu celinaya, kuwana waa la kobcinaya, kuwani markay kobcaanna waxbaa laga qaadaya, kuwa kale lagu celinaya, ilaa bulshadii ay sinaato. Haddii laakiin sidan hantigoostka lagu daayo, dadka reer galbeedku ay sameeyaan, bulshadu way kala miirmaysa. Qolada hantigoostkii ribay samaynayaan, kuwanay dhiigooda jaqayaan, kadib bulshadii waxay kala noqonaysaa mid dhexda ka kala xidhan, hudheello ay galaan dadka fuqarada masaakiinta ah iyo hudheello ay galaan dadka sare.
Sare, sax.
Allah sahlay, innagaaba sidaa ku socna hadda.
Markaas islaamku hanti goosadna ma aha, hanti wadaagna maaha. Sidaynu horumarka dhaqaale ku gaari karnaa oo aynu kaga horumari karnaa dalalka caalamka? Waayo iminka waxaynu ka warhaynaa duula caalam islaami intooda ugu badan waa dad yacni lagu tiriyo dunida saddexaad. Markaas sideebay baltalow dadkaasi ay u noqon karaan dad dhaqaalahoogu aada u sarreeyo?
Waxaan kusoo ururin karnaa kolley dee wax fudud maaha su-aal halkan lagaga jawaabi karo. Waxaa intaasoo dowladood oo kala wada jiha ah, kala wada siyaasad ah, Sidee bay ku qaban ku hogaamin karaan caalamulislaam, ay ku hogaamin karaan dhaqaalaha adduunka? Waxyaaba badan oo kale ka horreeya. Say taladooda u midoobi kartaabaa ka horeysa. Sidee bay iyagu khilaafkan iyo balaayadan ku jirtaa uga dhex bixi kartaabaa ka horeysa. Sida dowladahan galbeedku iyagoo kala dowladda haddana xuduudooda wax ku kala xidhan ma jiro. Maqaaxi baa ku dhex taalla oo markaad kursigaa fadhiisatana waddan baad joogtaa, kursiga markaad fadhiisatana waddan kale aad joogtaa.
Waay.
De horta ilaa halka Khayd yarun baa udhexeeya.
Meelaha qaarkoodna kheyd yarun baaba u dhexeeya. Waay.
Baasboorradoodii baa isku wada furan.
Waay.
Bulshooyinkii baa wada shaqaysanaya, caafimaad, waxyaaba fara badan fara badan baa ka dhexeeya.
Waay.
Horta in dhaqaalaha adduunyada la hogaamiyo waxaa ka horeysa in waxyaabo badan oo asaasiyaad oo ka horreeya ay isla gartaan caalamulislaami oo ay wada yeeshaan. Kadib bay imanaysaa dee ay u tartamaan dhaqaale adduun iyo hub adduun iyo waxaas ay hogaamiyaan.
ay dhaqaalaha iyadana
Marka khulaasada ama waxaan odhan karnaa xog jawaabtoo kooban, in wax la barto Aqoon waxaan loo yeeshaa, aqoon baa lagu hogaamiyaa, dee diintana lagu dhaqmo, iyadaa keenaysa inaynu dhammaanteen caalamulislaam uu mid noqdo.
ayaa ka horeysa.
Marka daraasaadka qaarkood caalamulcarab oo keliya hadduu midoobo oo intaa Carabta ahun iska daa islaamka kale, dabcan islaamka kalena ka badan dee Carabta.
War.
Carabtoo keliya hadday midoobaan oo ay ka dhaxayso waxyaabaha xuquuqda iyo dhaqaalaha iyo sakawaadka iyo howlahaas ka dhexeeyaan, adduunyada saameynta ku yeelan lahaa lama qiyaas karayba, iska daa caalamka kale islaamka.
Marka haddiiba nidaamka fikir ama afkaareed ay midoobaan ayaabay noqon kari lahaayeen inay sida waddamada reer galbeedka iyo Mareykanka iyo waxa ay u waxa weeyaan dhaqaalaha hogaaminayaan oo kale iyaguna u hogaamin lahaayeen.
Waxyaaba badan oo kalena haa. Nin doctoorahoo mar baxthi ka sameeyey sakadu siday ugu filaan lahayd islaamka, intan Carabtu hadday midoobaan buu leeyahay, hal qof oo muslima faqiira lama arkin, laa yuujad. Sakadoodun haddii la heli lahaa oo kadibna la habeyn lahaa, lama arkeen buu leeyahay qof muslima faqiir ah ayi beledin kan wadan doona ku noolaado, aad bay uga badan lahayd. Sakawaadkoogu 25 magaalo wax ku dhow bay dhisi lahaayeen sanadkii. Ka dhaqaale.
Waxaa jirta iyaduna, Sheekh, dadka waxa weeyaan imika tusaale ahaan caalamka oo kale hoggaaminaya dhaqaalaha ee millionaires-ka lagu tilmaamo, dad islaama oo ma jiraan iyaguna caynkaas oo kale, mise gaaladun bay noo sheegtay waxoogo ina tiraahdaa bilyaneeraan leenahay oo?
Way jiraan, caalamulislaam way jiraan dad aada u hanti badan haysta. Laakiin de saa aynu sheegayno, iqtisaadku waa ibnulgarbi, dhaqaalaha reer galbeedka iskale. Waxyaaba badanna qofka facilitieska iyo fududaynta iyo waxaa kala qayb qaadanaya marba dowladihiisa iyo meeshuu joogiyo wixiisaa kala qayb qaadanaya.
Sax.
Marka hadda 10-ka qof ee u sarreeya, 10-ka qof ee u sarreeya dhaqaalaha adduunka, saan ku ogaa taqaariirtii u dambeeyay, haddaanay dee dabadii wax isbedelin, wada reer galbeed un bay ahaayeen, Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo waa dadkaasu.
Sax.
Dad islaama male. Dadka islaamku aad bay u dhaqaalo badan yihiin, laakiin dee qof qof markaynu ka sheekaynano, qof xagga sare soo mara, dad aada u muuqdaa way jiraan, sida Raajixi oo kale, ninka saalixa ahaa ee khayrka badnaa ee Sacuudiyaanka ahaa, soo faqiir ah oon waxba haysanin soo bilaabay nolosha, qiso cajiiba oo qisas cajiiba iyo taariikh cajiiba buu leeyahay.
Sax.
Dee iminkana bangiyadiisu meel walbay ku yaalaan, beer intee leeg buu sameeyey oo timiraho Ilaahay dartii uu waqfiyey, nin khayr badan, masaajidada Sacuudiga iyo ka dhisay lama qiyaasi karo muasasaadkiisa. Raajixi oo kale iyo qaar kale oo dee jiraaba oo carabahaasi iyo dadka muslimiinta ah, Masaarida qaar baa jira aada u dhaqaalo badan. Marka way jiraan ummadda muslimiinta dad dhaqaalo badan oo dhaqaalo culus haysta way jiraan, laakiin reer galbeedka kolleyba ka dhaqaalo badan iskuma dhowaan.
Waayahay, waxaynu ku sii soqonaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena inagoo soo gabagabayn doonaa. Ugu dambeyntii, maxay tahay talada aad u soo jeedinayso dadka dhaqaalaha yar ku bilaabaya amase dadka hantida haysta ee dhaqaalaha haysta iyaguna ee maanta u baahan ganacsiyo fara badan inay samaystaan iyo guud ahaanba duula caalam islaami? Bal maxaad taleed u soo jeedinaysaa maadaama oo aad dhaqaalihii takhasus ku tahay?
Almustashaaru mu'taman buu Nebi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qofka lala tashanaya wax la weydiinaya ee la leeyahay niyo bal arrintaa nagala tali, waa qof la aaminay.
Waay.
Ammaanadana waxaa qalad weyne qofku inuu dadku siday jecel yihiin. Soomaalidu waa imtixaan oo markaad ila tali tidhaahdo, intay ku waraystaan ay halkay u yar dareemaan inaad u badan tahay ay kugula taliyan. Tusaale waxaad odhanaysaa, niyo baan iska guursadaa mise cilmi baan doontaa, jaamacad baan u baxaa? Adigu ku yar warwareysanayaa iyo markuu yar dareemo inaad xag u badan tahay ayuu xaggii kugula talinaya, ku odhanaya niyow anna saas maan ku odhan lahay, iyagoo qofkan inay kasbadaan ka jecel inay runta u sheegaan. Dadku aad bay su'aasha ay weydiiyaan, dhaqaalaan bilaabaynaa, xageen ka bilownaa? Intaan dadka ku idhaahdo maan halkana ka odhanaya, qof kastana aan ku idhaahda, horena hadalkayga way ugu jirtay, war dhaqaaluhu waxyaabahan kale noloshuu la mid yahay.
Dhaqaalaha bilaabin adigoon baran. Shardi ma aha inaad jaamacada ka baxdood 4 sano. Adduunyadii way tagtay hadda. Jaamacad inaad tagtood koorasyo dhigatood 4 sannadood kusii socoto si aad dhaqaale u barataa shardi maaha. Dibloomka dhaqaalaha anigu aan diyaariyey 6 bilood baan ku diyaariyey, kuwayo kalena waan qaatay oo aada u faa'iido badan. Cilmigu muc iyo wuxuu leeyahay khulaaso iyo waxyaabo aanad u baahnayn. Tusaale ahaan, marka lagu idhaahdo Hargeysa waa halkee, adigu waxaad u baahan tahay in farta lagugu fiiqo, lagu wataa Hargeysa. Uma baahnid in lagu idhahdo Hargeysaa doonaysaa, soo maaha, waxay ku taallaa horta meel halkaasa, halkaasaasa, jawigeedu waa sidaa, buuraheedu waa nooca, juqraafigeedu waa sidaa, siyaasad ahaan waa sidaa. Waxaas dhan waxaad uga baahi badan tahay Hargeysa wax ka soo iibsanaya meedaya wataa. Marka waxaan la yidhaahda hadda adduunyadu ay u dhaqaaqday ee dee adduunyada aad baa looga shaqeeyaa, courses baa jira luuqadaha ah, af Carabiga iyo Ingiliishkaba. Waxaad helaysaa waxaad maanta u baahato isagoo intaasoo course ah, kuwa free iyo kuwa iibaba. Mar kastabana waxaan idhahdaa kuwa iibka ah baa ka taya badan kuwa freega. Soomaalida waxa freega bay jecel yihiin, waxaa lacagta ma yartanayaan, saa iska jecel yihiin. Markay xaramka joogaan bay ka oranayaan waxaan yaraa bilaashkaa baan doonanaynaa. Laakiin qofku siduu jirkiisa u maalgashanayo, maryihiisa uu maalgashanayo, maro fiican u iibsanayo, kabihiisa, maskaxdiisa inuu maalgashadaa la rabaa. Wax fiican oo anfacaya iibsado, mid iyo laba ha fahmo, kadibna isagoo wixii fahamsan xaggay u socotaa, xaggay ka socota, afkiisu waa halkee, dabadiisu waa halkee, ha bilaaba. Markaa wuu badbaadin karayaa, khasaaruu ka badbaadin karayaa, wuu sahamin karayaa, suuqgeyn buu u samayn karayaa, kaar customer buu samayn karayaa. So xaggaynu inagu dee arrimaha lama haysano. Nin dukaan haysto Soomaaliya ayaa waxaa nin baa dhowr jeer kusoo noqday. Waxay tilmaamaysaa dabciga qofka Soomaaliga ah. Dhowr jeer buu kusoo noqday, waxbuu ka iibsaday, waxbuu ka iibsaday, uu u shakiyey. Marka wuxuu ku yidhi, "Ariye, ma waxa lagu yidhi isagaa wax jaban haya, war dambe ha nagu soo noqon," buu ku leeyahay. Hadda adduunkana customerka iyo macmiilka kugu soo noqnoqdo sida loo daneeyo waabad yaabtaa. Waxay yidhaahdaan waa customer muwaali ah, yani wuxuu u hayaa tixgelin buu brandkan u hayaa ama ganacsigan u hayaa. Kaasoo kale waaba la kasbadaa, waa la ilaaliyaa. Isaguna wuxuu kuleeyahay nagu soo noqon.
Daawadayaal, waxaa barnaamijka martay igu ahaa Sheekh Xamse Xabiib Xuseen. Waxaa inii soo tabinaya anigoo ah Xamse Xasan Yuusuf. Waxaynu halkaa kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Hagaha Islaamka oo aynu maanta kaga warramaynay dhaqaalaha iyo Islaamka. Intaaynu barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doono, anigii Sheekh waxaan iiga teganaa saas iyo asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.